Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, xubno wasiiro, madaxda sare gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa saaka olole xoogan ka bilaabay, waxaana ololahaasi daaranaa deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil inay ku wacyigeliyaan dadka deegaanada, kaadhka codbixintana qaataan, isna diiwaangeliyaan. Ka hor intaanay u anbabixin deegaanada gobolka Saaxil hoos yimaada ee diiwaangelintu ka bilaabmayso, waxaa warbaahinta la hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay wafdiga ballaarhan ee ka yimi caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo u socda wacyigelintii dadku inay kaarhka qaataan. Waxay toos si guud iyo si gaar labadaba u wacyigelinayaan inay bulshadu qaadato kaadharhka. Waxay culays saarayaan oo labalaab inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay qaataan kaadharhka, maxaan ku rahdaa, codbixiyaha oo ay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta ay qaataan. Sidaa awgeed maanta halkan waftigan ballaadhan waxaa loo kala dirayaa gobolkii Saaxil baa loo kala dirayaa, wafdi walba gaar bay u bixi doontaa. Waxaan bulshada u sheegaynaa waxaa culayskaa uu xisbigu u saarayaa in qof kastoo muwaadani, iyadooy tahay mas-uuliyad qaran oo ay dowladdu ku hogaaminayso, in qof kasta oo muwaadani uu kaarhkiisii qaato.
Ujeeddaduna waxa weeyaan wafdiga Hargeysa ka yimi xisbiga iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee halka aanu ugu nimi iyo heer degmaba inaannu ka shaqayno wacyigelinta diiwaangelinta muwaadinka ee kaadhka codbixiyaha.
Liibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.